Haweenka Soomaaliyeed ee ku shaqaysto farsamada gacanta ayaa waxay hay-adaha samafalka ay ka codsadeen inay u sameeyaan shaqo abuur. Xerada Dhadhaab waxaa warbixintan inooga soo diray waryaheena Maxamuud Awees Maxamuud Daacad.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool xeryahan qaxootiyada Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa badankood yihiin kuwo markaasina nolol maalmeedka carruurtooda ay siyaabo kala duwan u soo dhiciyaan. Ayaa waxaan maantii booqday xarunta hooyooyinka ee xerada Xagardheera, kaasoo ay ku guda jireen sida ay ku soo saari lahaayeen waxyaabo aasaasi u noqdo nolosha carruurtooda. Haddaba hooyooyinkani Soomaaliyeed ayaa waxay iga warbixiyeen qaabkii ay u shaqeeyaan, islamarkaana ay yihiin kuwo markaasina si iskooda isku hilqaamay, mararka qaar ay jiraan in hay-adaha ay markaasina gacan weyn ka geystaan. Haweenkani Soomaaliyeed ayaa waxay iga warbixiyeen inay yihiin kuwo markaasina doonaya inay soo saaraan hooyooyin oo markaasi markay dib ugu laabtaan Soomaaliya waxtar badan u muujiya. Hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sheegeen markii ay dib ugu laabtaan dalkooda oo loo sameeyo waxyaabo aas-aasi u noqda noloshooda iyo midda tan xeryaha qaxootiyada ay kasoo barteen. Waxay yidhaahdeen in xukuumadda aysan noqon midda diinka dhaanka loo diray.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxiya Cabshir Diiriye. Waxaan ahay hooyooyinka farsamada gacanta ka sameeya. Maasha Allah, waxaan rabi lahaa aniga maadaama aan nahay dadka qaxootiga ah oo jooga Kenya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha anaga Soomaaliya. Ilaahay garabkiisa ha galo. Saasay tahay, waxaan jeclaan lahaa markii aan tagno qaxootiga, inkasta oo geedilaya oo la socdo, in gabdhaha Soomaaliyeed oo noqday, dadna dad wax akhristay weeye, dadna dad ilmahooda wax u barteen weeyaan. Waxaan rabi lahaa dadka noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dib u noqdo, in loo sameeyo santaro sidan oo kaleeta, si gabdhaha jaahiliinta ay u ilbaxaan. Hay-adaha samafalkan waxaan ugu baaqayaa in ayna siiyaan farsamada gacanta. Ma awoodno, mana gadan karno. Waxaan ugu baaqayaa inay na siiyaan raangi oon ku karsano dharka iyo qalabkii farsamada gacanta.
Waxaan ku qabanaa dharkaan ku karinaa, waxaan ku suubinaa shaambadaan ku hagaajinaa, waxaan ku hagaajinaa cagasaartaan ku hagaajinaa oo la saaranayo halkiiga yaan ku hagaajinaa.
Waa hagaag. Bal maadaama la yidhaahdo goob halkan ee hooyooyinka lagu tababaro, hase yeeshee waxaa jirto hay-adaha samafalka goobo badan ay u sameeyaan hooyooyinka. Bal agabka aad soo saartaan halkeed u iibgeysaan, maxaasena ku samaysaan?
Waxaan meel kasta waxaan u iibgeynaa qaxootiga. Waxaan aadinaa ilaa Kismaayo, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo tuulooyinka hoose yaan geysanaa. Can bilaahi, haddii aan si fiican way anficaysaa, haddii aan si fiican u barano. Marka inta imaanaynay waxba maana ka saynin, laakiin hadda waxyaalo badan ayaa aad iyo aad aan u fahanay.
Waxaan ku leeyahay, waxaan ahay hooyooyinkaan ka mid ahay. Maxay ahayd, waxaan inta u imaaday inaan wax barto, inaan anigana dadka sii caawiyo. Maxay ahayd, inaan, maxay ahayd, waxaan ku leeyahay aan gaarsiiyo isgaarsiin. Ani hadda wax waan bartay.
Hay-adaha samafalka iyo dowladda Kenya inay nagu caawiso inaan alaabteena suuq loo helo, maadaama aan nahay qaxooti aan sharci lahayn, wadanka u kala gooshi karin. Waxaan codsanaynaa in suuq naloo geeyo hadday Soomaaliya tahay. Haddaan wadankeena u laabano saan wax ugu qabsan lahayn in naloo suuq geeyo codsanaynaa hay-adaha samafalka. Haddaan dalkeena u laabano waxyaaba fara badan aan qabanaynaa, boosas badan aan buuxinaynaa, waana ganacsanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqo wadankeena. Waxaan kusoo kordhinaynaa xirfado badan, arday kalena inaan wax barnaan rajaynaynaa.
Si kastaba ahaatee, haweenkani Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka Dhadhaaba ayaa waxay yihiin kuwo markaasina u shaqeeya si iskooda una soo saara waxyaabo waxtar u noqda nolosha carruurtooda. Waa Maxamuud Awees Daacad, wararka Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.